Ma dhici karayso, walaal. Marka runtaan ka hadalno, laakiin runtaan isku sheegno. Soomaali baynu wadanahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waar Soomaali wax la qaybsada.
Maasha Allah.
Jugraafi iyo taariikh iyo wax walba Soomaali baa tihiin. Soomaali haddaad doonaysaa futureka, anu nin weyn baan ahay wallahi.
Naam.
Laakiin Soomaalinimo ayaad wax ku noqonaysaan, ood baasaboor ku qaadanaysaan, ood adduunyada ku maraysaan, ood sport kaga qayb galaysaan. Laakiin haddaad tidhahdaan laalaan iyo habar habar, wallahi inaanay soconin. Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abti.
Thank you.
Barnaamijkiini anis wuxuu yidhi waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaad brobagando iyo been iyo qarmuun iyo qashaabiir iyo kudaafad la soo gelaysaan, waxaan makhraati lahayn way raacsan yihiin. Sooyaalka u geliya ninkaa waxaa iyo wax ka daran. Waxaan idiin gelinayaa inan Yurubtaa ka tagtay in loo geystay. Wuxuu ka hadlayey waxaan makhraati lahayn. Wuxuu yidhi anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh, lagu kala afron yahay oo lasugu awood sheegto, nina lifay badan yahay, nina sibagebi yahay, qaranka naxayii ku ah hala wada soonaa sare. Waxaase qaran maynoo noqonayaan haddaba? Colombia drug dealers oo kimisle ahaa. Markaa haddaba madaxweyne kuwan cabaadaya le nin baa naga qurmay, inan baa nalaga xidhay, haddana madaxweyne leh ugu raaxaysaa. Waxa nin madaxweyne ah maaha, nin madaxweyne ah maaha ummadiyo islaamka. Marka waxaan leeyahay waxaa iyo wax ka daran ayaa dhacay. Midda kale, ummad idinka tagtay oo madaafiic la dhacaysa maanu garaada u samaynayna. Waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Bal aan qonyahankana geliy.
Laakiin Somalilandna ma jeclidin, Somalilandna u dareen maysaan. Waxa kulle fidma cinda kale waxaa wadaan waa khaniisnimo iyo kristinimo iyo gaalnimo dadka doonta dhex marsataan oo dadka isku dirtaan. Jaamac Muuse Jaamac inamada yaryar uu iminka kaxeeyey oo uu Nairobi gooyey oo uu doonay kuwa khaniisiinta kula ballamay Nairobi, uu yidhi mashruucaasaan wadaayo, waa kaas, waa hirgalo, inamadana waa inamadan soo gelinay dhaqankaa, waanu ognahay. War waxaanaad wadaan waddanka heegay hadday Habara walay ka joojin khaniisnimadan iyo gaalnimadan aad wadaan, oo weliba Jaamac Muuse Jaamac intuu khaniisiinta u yeedhay westernka ah oo nin walba yidhi safaaradayna kaalay nagala dacwood, oo Muuse Biixi wuxuu taageeraa khasiisnimada oo wuxuu taageeraa kirishtaannimada, ee safaaradaha dhaqaalaha u soo daayaan laga dacweeyo la yidhi joojiya, ha noo soo daayaan, Muuse ha taageeraan oo dagaalka Laascanood ha nagu taageeraan. War waanu ognahay, waanu ognahay. Markay noqoto Somaliland iyo diinta islaamkana, diinta islaamka baan dooranaynaa.
Allahu akbar.
War adeegada. Markaa heegoy, ama Arab halkan beel usoo akhriya oo wax u soo waldaha ama beelahan kale soo kiciya, wallaahi Ilaahayna waa idin qabanaya, annaguna waa idin qabanaynaa inaan idinka daba hadhayn.
Allahu akbar.
Waddankaana intaan nool nahay wallaahi inaydan khasiisnimo keenin oo gaalnimo keenin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waan ku duldhiganaynaa waddanka, waan ka difaacaynaa dhaqankiina xum, dhaqankiinan xum. Annaga sidii Bulaxaar berigii laydinku rogo Hargeysana loogu rogi maayo. Waa laydinka difaacaya waddanka, waa laydinka qabanaya. Weligiinba, weligiinba marba meel soo mara. Qof munaafiqaad tihiin, qof xumaan wada baa tihiin. Qof xumaan wadaana Ilaahayna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, wuxuu doonuu sameeyaa, ma xishoodo. Soo maydin fahmin? War wallaahi waa laydinla jihaadaya. Waxaanaad wadaan wallahi inaan laydinka asmacayn. Jaamac Muuse Jaamacna kontaraagu wado waa la ogyahay, Safaaraduu wareegaya waa la ogyahay, inamada yarar ku lacagta doonanayo nimanka khaniisiintu la ballamay uu safaaradaha la mariyo waa la ogyahay.
Ogyahay.
Wax walba waa lala socdaa. Walla waa laydin qabanaya, walle iyo bille iyo tolle, gooraan dhaweyn baa laydin qabanaya. Wax khasiisnimo ah iyo wax gaalnimo waddankaa ka shaqaynaya wallahi inaan jirin. Waa laydin ogyahay intuu Muuse iminka yimi inaad soo xoogaysateen, inaad ku doonaysaan meesha ku xidhiidaysataan, laakiin waa laydinka qabanaya. Ilaahayna waa idinka qaban, annaguna waa idinka qaban. Wasalaamu calaykum Soomaaliyeed, calaykum.
Halow, halow.
Alo, may maqlaysaa?
Haa, samaacaddii geli kari weydaade wad.
Ya.
Wad, waa lagu maqlayaa, laakiin se samaacaddan isrigeliya way geli weyde.
Haye.
Wado.
Balwaye, geli samaacadda.
Mayga, wado, wado.
Programku maanta waxaan maqlayay.
Sidaa bal samaacad waan kugu soo celinaya, samaacaddan kugu eegay si dadku kuu fahmay. Isug, isug abti, isug, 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 isug.
Isug isug abti.
Haye.
Ah, waa lagu maqlaa side.
Si fiican waxaan dhegaysanayey nimankaa dambe ee ka hadlayey qaranka iyo Somaliland iyo sidee ku noqon kartaa iyo lama aqbalayo iyo waa hebel baa waxbaa la dilay iyo gabdhaa la xidhay iyo waxaasoo dhan waan maqlayay.
Waay.
Mid baa la ilowsan yahay. Waxaas oo dhacaya waxay ku xidhan tahay uun Muuse oo doorasho sameeya oo ka dega nimankaa waxaa qaylinaya oo dhan cadaalad darrada oo taala ila far keliya foor ma dhaqdee. Sirdoonka maxaa la yidhaahdaa, maxay sheegayay sirdoonka Leexsan aha, iyo kuwa tooska ah iyo askariga gabdhaha maaragtay jidadka ku qaraacayay iyo kii corruptionka iyo wasiirkii tuugga ahaa iyo siyaasigii tuugga ahaa iyo xildhibaankii qabiilka iyo adigu iyo wixii oo dhan way fadhiyaan.
Leexsan.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Muusa laga qaaday. Waa kud ka guur oo mama qanjirta, kud ka guur oo qanje ka guur. War ya war ma khaldana Muuse oo keliya, war whole systemkan oo dhan baaba khaldanba. Hadda ma fahamteen?
Sax.
Dadkan iminka qaylinaya ee le waxaana lagu sameeyey, foodadaa lay qabtay, waa lay cunay, beritoole waxay ku odhanayaan inaadan dhib ma laha, waa caadi, Muusuu ahaa, waa la yaro fadhi 6 bilood baa la yaro dejinaya, reer hebel bay ahaayeen, dhinac waaba la ilaawaya. 2 sannadood ba haddana halkii laga bilaabaya wasanaariya waa filinka. Marka waxa dadkan iskaga khaldan qaran bay ku leeyihin. War qaran ma tihid. Qaranka waxa weeye bal iminka ilmo caloosha galay oo ilmahaasi inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay muddo kabacdi baa la eegaa. Haddana waxaa la eegaa inuu caafimaad qaba iyo inaan kale, inuu caadi gabadha u dhalashay iyo in kale. Waa cilmi baa la gaaray, waa ilmihii caloosha ku jiray, ma ogtahay?
Sax.
Haddaba dadkeena inaynu khaldan nahay, qaran baad odhanaysa. Qaranka wax horta dembi black waxyaalaha hadalka la iska iibinaya. War qaran waxaa ah dadka inta United Nationka ku jirta, wax ka baxsan waad isku magacawday. Eeg, waa sida BBC oo tira dowladda isku magacawday. Dee iminka eeg, ilmo aan dhalan dee kuma uma bixin kartid hebel Cabdullaahi Xuseen horta armaabu dhalaba armaabu raqiisaba. Horta bal ifka ha yimaad, horta bal qarankani caalamka ha ka mid noqdo oo calanka ha laga taago oo adduunka ha isla falgaleen. Markaasaa la odhan karaa qaranku waa caynkan qaranku. Markaa waxaad aragtaaba horta waxaan abateedkan la haya ee dadka loo sheegayo nin 30 sannadood laga dhaadhiciyey qaran. Kelmadan abu fahmi waayo oo beentaa laga dhaadhiciyey. Sideed uga dhaadhicinaysaa war qaran ma tiid? Marka waxaan oo dhami waa weeyaan waa wax iska qabyaalad weeyaan, qabiil qaran isku sheegaya oo aan qaran weli noqon. Dadkan qaylinaya ee la odhanaya hal la gudilo iyo hebel baa sirdoonka dabsanayo, war mid baa meesha taala. Shalay toole adigu suldaanoo meel baan kutusaya, maxaa la odhan jiray? Hebel baa ku kufe kabtan kufay
Ku qosle, kabtan kufay, ku qofe.
Ayaa lagu xusoo xiray.
Hurda saayiduu seexda. Seexan waagi, seexan waagii.
Seexawaa.
Hurda saayiduu seexday bay idhahdeen.
Eeg, anigu dadkan iminka hadlaya waxaad moodaa inay maanta dhasheen.
Dee waaniga kule.
Dabadeedna aan weligoodna aan taariikhda soo akriyin. Iminka Canada marka iminka soo galo Canada waxaa laga akhriyayaa in taariikhdii ay lahayd, sidii Canada u dhalatay, sidii dagaalaadku u dhaceen, sidii xuduudda loo sameeyey, dadka Kanadiyaanku maxay yihiin, sidee taariikhdeedii baa laga daba keenaya.
Wallahi waa runtaa.
Den waan baranaya, soo maaha?
Hahe.
Dee iskama gelayo, lama odhanayo mid cawaan Canada weeyaan iska carar lama odhanayo. Meelo badan baa khaldamaya, dadkii ma garanayo, dhulkii ma garanayo, qiimahoodii ma garanayo. So marka anigu mar walba waxaan eegaa dadkan hadlaya oo dhami just waxay aamis dee nin shalay nin in adeer ku odhanaya qaranka, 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 maxaan kala murmaado?
Waxba.
War qaran ma tihide.
Waad isku magacawday qaranka weli qaran. Haddaad dad qaran tahay, maxaad United Nationka, maxaad ictiraafkan ka raadinaysaa? Maxaad adduunka u leedahay ina ictiraafa? Weli dadka way waalan yihiin oo ka yaaba anigu. Soo markaa dad sidaa u fekeray kule qarankii wixii loo soo maray, qarankii baana dhibaateeyey, sirdoon ba war waa qabiil dowlad isku sheegaya.
Exactly.
Haddii qaran yihiin, waxay ka samaynayaan, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood dhibaatooyinka boora ku sameeya ayaa xataa management baa lagu soo rogi lahaa. Bal iminka adduunyadu maxay cunaqabataysaa Somaliland? Bal Isaaqow, maxaa laga cunaqabateeya xoolahan yare Sacuudi Arabia ee marna la soo celiyey, jiddo ku baaba'ay? Maxaad adduunka ka dhoofisaa? Maxaa waxaadba ilaa yogurta Imaaraadka lagaga soo qaaday? Super gebigaaguba waxaa tahay customer supermarket ku yaala Dubay ayaad wax ka gurataaba. Marka caalamka qaranka marka la yidhaahdo, at least waa in wax lagugu waxna aad lagaa keen lagaa soo qaataa, waxna lagugu cunaqabateeya. De ma jirto. Waa in maxkamad, waa in dee adduunkii meel laguu soo raacanaya. Billions haddii laguu dhiibo maanta, ma waxaa la odhanayaa dee annaga namaad siina, Sacad Muusaa siisay berigii hore, Siilahayaa siisay, doorka dambe ma Habar.
Cajaayib.
Maxaa ilay beritooda iminka haddii billions investment la geliyo oo Habar Awal Sacad Muuse qaataan, dee oo kaba soo qaadba Cira yimaado, dee wuxuu leeyahay anigu dembi lacagtaa maan qabin. Hadda lacagta Soomaaliya lagu leeyahay laga saamaxayo waa dee qaran, waa document. Itaalka doontaba ha noqoto, calankeedii meeshuu suran yahay, adduun safaaraday leedahay. Waxaan lagugu leeyahay haddaad bixi weydo, hanti iyo dhul baad leedahay. Bal adigu jabhadaadan yar ee SNM ee qaranka isku sheegtay oo wax lacag amaatay yaa loo raacay? Waxyaalaha meelahan kaa tusayo. Marka horta dadkan aaminsan qaranka haddana cabanaya, ayagu way iska khaldan yihiin. Beritooda marka laga yara bedelo Muuse, mid kale uu soo fariisto, beririx bay noqonaysaa. Daantaa wixii jeeranay daad ha qaado, daantan kalena daad ha qaado. Walaalo walaalo, dhibaato weeyaan, aynu iscafino. Wa meesha xum mar haddaynu inagu saaqnahay, marka ugu dambeeya Ilaahay wuu ina jecel yahay, dib buu inoo soo celinaya. Waa anagaa ka wixii aynu soo marnay. Anigu waxaan ka hadlayaa languageka aynu isku sheekayno. Tuugii waa fadhiyaa, askarigii waa fadhiyaa, systemki waa yaalaa, wax kastaba waa yaalaa. Ka soo socdana waxaa lagu wareejinayaa faylalkii cascasaa. Intaasoo milyan buu Dahabshiil kugu leeyahay, in Xarbi kugu leeyahay, Ibraahim Dheer ceenka kugu leeyahay, intaana halkaasaanu ka qaadanay, waxaasna way noo soo socdaan. Jujujujujaha intaana haydabagelin, intaa hashi ka sheekayni waka waxaasaa isku wareejiyaa.
Waa run.
Halkaana laymankaasna weli waanu taabanaya. Adigu dee kolba qoladii timaada, hadduu barigaa iyo nin habaruusa yimaado, waxaa leeyahay adiguna buuraha Ceergaabo iyo dahabka soo iibso oo meelaha ka iibsi ya wixii wax kaa dhegaystaa. Anigu dekadii baan iibiya, aniguna waxaan iibiya, anigu waxaan iibiya. Ka soo socdana reerku yahan baa la eegaya, leeyahay, adna waxaa iibi. Calaa kulli xaal, waxa aan ka hadlayaa waxaa iminka dhacayoo dhami war hore u sheegi jirin. Muuse hore u sheegay, Siilaanyo hore u sheegay. Waxay odhan jireen Siyaad Barre caynka nagu sameeyey. Siyaad Barre wixii uu xumaan sameeyey iyo waxtar uu sameeyey, waxtarkiisiyaa weli yaala, iskuulaadkiisii baa yaala. Bal kuwan maxaa laga raacay? Kuwan iminka jooga ee Somaliland ama beeshan dhexe raadraacooda maxaa laga faa'iidi karaa oo dhaxalgal ah oo lagu dayanaya? Oo bal yani hadday iminka baaba'aan xataa maxaa la odhan karaa SNM waxaasay ku fiicnayd? Nothing.
Wallahina wax laale waxay ku
Adeeg, wax ay qabatay oo la odhan karo wallaahi Siyaad berigii wuu hakraday oo ayagaa qabtay ma jirto. Haddana wixii hanti ahayd bay cuneen, laakiin mid bay kaga fiican yihiin oo Siyaad Barre ay uga fiican yihiin. Waxay haystaan dhalinyaro juhala ah, dhalinyaro qabyaalad gogoysay, dhalinyaro waxay haystaan aan maanta un fahmaya oo aan weligoodna aan akriin. Maaha inaad 70kii jirtay, maaha inaad 60kii noolayd. Waxa weeyaan mar walbana dadkeena waxaa loo sheegaa 60kii baan caynka ahay, 80kii baa caynkaa ahaa. Weligood lagama hadlo futureka. Meel baan ku tusayaa, Suldaano, jaamacadaha eeg. Jaamacad baa la xidhayaa, waxa cararaya Muuse iyo wasiiradooda.
Jaamacaddii hebla ayaan usoo xiraynaa. Waxaa ka daba cararaya ina Faysal Cali Waraabe, waxaa ka daba cararaya Ceerko. Jaamacaddii baa laisku jiiraya. Markaasa waxaa marna ayagii baa ku looltamaya oo ciyaalkii jaamacadaha fadhiyey ee mustaqbalka rabay ee shanta sannadood biilka iyo fiiga soo bixinayay ee lagu soo rafaaday ayaa waxaa imanaya ayagoo xisbiyadu isdiidan yahay. Markaasaa 20-ka ma ururadaa soo horeeya mise waxa soo horeeya xusbiyadu? Anagu yeeli mayno. War heedaha, war meeshanaad ku booltufatamaysaan waa jaamacad, waa arday, mustaqbal bay rabaan. Jaamacadda ardaydu maxay rabaan? In la yidhaahdo Suldaan Dube waxa weeyaan jaamacaddan uu ka baxay, iminka waxa weeye cilmigaasuu yaqaanaa, wuxuu dalka Maraykanka u degan yahay, shirkadahaasuu ka shaqeeyaa, halkan aanu laaflixnay jaamacadda intaasoo qof baa ka baxay, meelahaas adduunka ka shaqeeyaan, hebelle caynka dad lagu daydo. Waa in sawirada jaamacadu dadka ay aflaxay ayay sawiradooda soo qaataan oo jaamacadda ah dan markaasaad daawanaysa, markaa hamad baa ku gelaysa, qalbi baa ku gelaya. Laakiin bal adduunka lama arag wasiiro iyo madaxweyne jaamacadihii isku dul eryanaya. Haddana waxaa kaaga sii daran arday yar oo 22 jir ah oo 96kii dhashay, hadda waa 96, 97, ayuu wuxuu ku leeyahay dalkan dhibaataa loo soo maray, kaadidaa loo soo cabay, waxa faqashtii waxa ay samaysay, dhiig bay ku daadatay, waxa fadh oo faqashtii niman ma dowlad bay ahaayeen mise qabiil bay ahaayeen? Maya, dowlad ma, qabiil bay ahaayeen bay odhanaya. Waayo dee faqashtii nima Cigaal baa ku jiray oo waxaa ku jiray salabangaalkaas, wixoo dhan bay kasoo wada shaqaynayeen, iskuma tilmaamayaan. Marka maxay target garanayaan? Reer bay target garanayaan. Reerkiina dowladdii iyo qarankii ay sheegayaan buu ku jiraa ee Somaliland. Bal inankan Laascaanood ka yimid ee jaamacadda qalinjabiyey ama kan Gudurbiisi ee inankan kale Burco iyo Hargeysana jooga, inta ay ag fadhiyaan aan futurekoodii la leeyahay kan aabihii baa ayaanu dilnay, kanna aabihii baanu dilnay, aabbahaabaa waxaan oo dhan soo dilay, meel dheer baa loo soo maray. Dadkii waa wada waa rag wax bartay. Horta dadkan aqoontoodii waa kuwa. Wallaahi waaya anu meelo badan baan marka eegay jaamacadaha ilaa adduunkaa la eega, ma dhacayso Muqdisho oo banku ku jiro oo shabaab ka qarxayso oo balaaya.